Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa adduunka mar walba aad maqlaysiin arrimo cajiib ah. Wax wanaagsan baa lagu soo bandhigayaa, wax fiican baad u malaynaysaa, bacdigeed baa waxaa lagu xumbaarsiinayaa waxyaala adi khatar kuwa caafimaad ahaan, siyaasa ahaan, amni ahaan, dhinac walbaba. Maanta siyaasadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa caafimaadka. Waan uga mahad celinaynaa dhakhaatiirtanada iyo isbitaalladanada wanaagga iyo sharafta ay wadaan. Waxaan ku hadlayna, waxaan soo xigsan xigan doonaa dhakhaatiirta ilaa hal iyo laba. Diinta ayaan ku saleynaynaa, cilmi ahaan intuu Ilaahay naga siiyey iyaan ku besgaraynaa. Waxaanu ku besgaraynaa weliba cilmi aan ku besgaraynaa, waxaan baaritaan lagu sameeyey. Waxa weeyaan, waxaad ogtihiin in hilibka baruurta ah la yidhaahdo waa khatar oo aan la cunin. Hilibka waxyaalaha nafaqada waxay gaadhay waayadii hore nabadda in mooska iyo cambaha dadka naga loo diidi jiro. Khudaarta nooca ha badsanin, malayga noocaasa iska ilaali haddaad waxaa qabto, yacni ukunta noocaa iska ilaali haddaad waxaa qabto. Yacni wax kasta oo nafaqo leh ayaa naloo diiday. Keliya waxaa noo soo hadhay, markaad dib u fiiriso, cooska. Coosku dhibaato ma leh, xoolaha iyo annagu inaan isku mid noqono. Marka u fiirso, waxaa naloo diiday subagii, waxaa naloo diiday dhuuxii, waxaa naloo diiday caanihii baa naloo diiday, oo waxaa la yidhi cholesterol baa laga qaadayaa. Bacdigeed maxaa dhacay? Loodaan sheegaya. Bacdigeed maxaa dhacay? Dadkanagii kansar bay wada dhammaanayaan, xanuun bay wada dhammaanayaan. Waayadii hore maxaa dhici jirtay? Sida Doctor Shina, kheer Allah siiye, Doctor Shina waa la wada yaqaanaa, uu noo sheegay, wuxuu yidhi hadal yani wax Ilaahay nicmo noogu sheegay cudur ma wada geliyo. Anu saasaan la qabaa. Waxaan nalo baro oo naloo sheego reer galbeedka sida shaydaanka oo kale weeyaan. Hal arrin oo saxa ayaa waxaa lagu darayaa 99%, 99%. Baaritaanka marka doctorka uu sameeyey, wuxuu soo qaatay study, daraasad wuxuu soo qaatay sax aad ku wada qanci doontiin. Dadka ugu hilib cun badan idaha waa xaggan meeshan Ceerigaabo iyo dhulkaa dadka degan. Cumrigoodu wuxuu gaaraa ilaa 120, 130. Qofku waa iska caadi, wuu ordayaa, meel walbuu maraya, dhulkuna waa qabow. Sababta maxaa keenay? Weliba waa qabow, kuleel maaha. Sababtu waxa weeyaan, waxay cunaan xoolihii Ilaahay uu siiyey, nicmadii bay si sayto u cunaan. Qofku waxbana uma dhibanayo, ma kuma dhacayo cholesterol, kuma dhacayo wadna xanuun, wadnaha istaagay, stroke kuma dhacayo, dhiikar kuma dhacayo, balaayadan qarasta waxaan kuma dhacayso. Annaga uu nagu dhacaya. Annaga maxaa sababta? Waxa weeyaan, leanna Yuhuudda ayaa waxaa Ilaahay ka xarimay inay cunaan baruurta iyo nicmada ee Ilaahay siiyey. Saas darteed baa waxay cunaan zaydka, in ayada lala mid noqday rabaan. Marka saas darteed bay waxay noo yidhaahdeen inaan cunin. Yani nafaqadan Ilaahayna siiyey oo nicmada ah, hilibka dufanka leh waxa uu wanaagsan yahay jirka ayuu wanaagsan yahay, wuxuu wanaagsan yahay dhuuxaaga, wuxuu wanaagsan yahay xubnahaaga, wuxuu wanaagsan, waa si cilmi ahaan, wuxuu wanaagsan yahay inaad energy yeelato, qof awood leh inaad yeelato. Soomaalidan waxay dhihi jirtay qof walba intuu cuno ciidamiyaa. Hadda gaaladan aan wax ka dhigano intaa unbay noo sheegaan. Marka annagu waa inaan taanada qaadanaa. Dadka hilibka cuna aan arki jiray oo aan maqli jiray, intuu nirig qasha ayuu hal yani hal lug kusoo isagoo halka u saaran tahay geeli keenay ayaana maqli jiray. Sida caadiga khudaartiibaa hadda loo soo dhigtay iyo baashii in loo diido. Khudaartanadii baa laga tagay oo khudaar dibadda naloo keenayaa. Ukun iyo digaag dibadda laga keenay oo la buufiyey ood aragto cudur ah ayaa kuwanagiibaa meesha ka baxaya. Annaga meesha naloo wada waanu aragnaa ee dadkii maadaama ay ka jiifeen, bal hal mar aan isla qaadano. Walaal, maanta wixii ka dambeeya cuntada wadaniga say tahay u cun, si aan waxyaalaha cuntada dibadda aan uga badbaadno. Haddaan yareyn karnana hala yareeyo cuntadan dibadda ka imaanayso, ama dhakhaatiirtanadu hanaga baarta caafimaadkooda, maadaama ay kansarka waxaa barteen. Khayr Allah siiyo, waan fiicannahay maanta. Wixii hore ma jirto, wax dibad loo taga ma jirto, teknolojiya fiican bay la yimaadeen. Saas darteed waxaan dhihi lahaa, xalku maxay tahay marka? Ma dhakhaatiirtanadaa khaldan markay leeyihin dufanka yaree? May, ma yaro, ma khaldano. Lanna waxa weeyaan waa run, way kugu dhacaysaa cholesterol, dhibaata kugu dhacaysa, wadna xanuun baa kugu dhacaya, wadna waxa weeyaan waadna u dhimanaysaa weliba. Lanna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, yacni cuna oo caba hana israafina. Taa israafka waxaa ka mid ah dee inaad wixii iska badiso. Wax kastoo la iska badiyo waa khatar. Haddana waxaa ka daran qof dee meel handicap oo meel fadhiya. Adduunka waa la socon jiray, waa la ordi jiray. Dadka Ceergaabo la sheegayo ma istaagaan, way shaqaynayaan, buurahay fuulayaan. Saas darteed fadhiga ha la joojiyo. Markaan soo gabagabayna hadalkanaga yoolkiisu, waxaanu ogaanay Qof walba qofku ka hilib cun badan yahay, hilibka ka nafaqada uu cun badan yahay, malayga uu ka cun badan yahay, inuu ka caafimaad badan yahay hadduu yahay qof socda. Okay, waxaa khatar ku jirta, inkastoon u daanayna dhakhaatiirtanada adduunka meelaha laga sheego oo dalalka kale say u badan yihiin, cuntadan dibadda laga keenaa oo dhan badanaa in laga qaado cudurro kansara, waayo waxaa la gelinayaa, waa la bacriminayaa, waxaa la gelinayaa qalab, waa la buureynayaa, waa la qurxinayaa inaysan urin baa sun baa la gelinaya. Waxaasna waxay kugu noqonaysaa sun bay kugu noqonaysaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa qofku hadduu suurtagalayo inuu digaagiisa cuno. Hadda Xamar oo kale, meesha masaajidka Marwaas agteeda, digaaga inta lagu qalo, lagu jarjaro ayaa lagu siinayaa. Lacagtu waa isku midkii, kana ka macaan, ka caafimaad badan, qof waxaad noqonaysaa gob ah. Okay, malaygu waa rakiis, malaygu kiiladii wuu ku rakiisan yahay, isaga hala cuno. Midda kale, hilibka lo'da aad baan u yareennay. Hilibka lo'da wuu ka xoog badan, wuu ka caafimaad badan yahay qofku. Waadna aragtaan hadda reer galbeedka dadka carruurtooda say u koraan, dhaqso u koraan, seedooda u koreysa, xoogooda, lafooda u koreysa, lanna wixii baa naga maqan. Waxaa naloo sheegay waa been, inaan dhoofina la doonayaa, aad ha loo badsado.